Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn xiise dagaal oo ka taagan Beled Xaawo iyo ciidamada daacadda oo Axmed Madoobe oo dagaal u diyaargaroobay, qorsheynayaan in weeraro culus ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gobolka Gedo. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland iyo xubno ka mid a komishinkii hore ee doorashooyinka Somaliland oo safar qarsoodi ah ku tegey magaalada Muqdisho, iyo xogo xasaasi oo laga helay kulamo ay la qaateen madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hanjabaad culus u diray dowlado ay ugu horeysay Imaaraadka Carabta oo ka howlan burburinta dowladnimada Soomaaliya, fariin adagna gaarsiiyey Puntland, Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka. Soomaaliya iyo Qatar oo heshiis difaac kala saxiixday, iyo Dooxa oo ciidamadii ugu badnaa iyo hub casri ah u soo diraysa Soomaaliya. Mucaaradka dowladda oo fariin adag u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuna hanjabay in haddii doorasho heshiis lagu wada yahay uu ka shaqayn waayo ay awood uga hortegi doonaan qorshihiisa. Waxaan dhanka kale eegi doonnaa arrimo lama filan oo ka soo kordhay gogasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay Muqdisho. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Markasul Muttaqiin litaxfiid alqur'aan alkariim, ku bara qaab online qur-aanka, culuumta shareecada islaamka, adiga oo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, dal iyo dibad. Xarunta oo ay heegan idinkugu yihiin macallimiin khibrad u leh waxbarista carruurta iyo dadka waaweyn waxa ay furan tahay 7da maalmood 24ka saac. Waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, culumta tafsiirka, barashada sunnada nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, cilmiga fiqiga iyo luqadda carabiga. Xarunta waxaa diyaar idinkula ah macallimiin ku hadli kara afka Soomaaliga, Ingilishka. Wixii faahfaahina nambarka hoose nagala soo xiriir ama shaashadda saaran.
Aynu ku bilownee, xiise dagaal ayaa ka taagan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo isku hor fadhiyaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo daacad u ah maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxaana xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in ciidamada daacaddu Axmed Madoobe ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo ay duulaan iskugu diyaarinayaan, islamarkaana ay rabaan inay ku weeraraan saldhigyada ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku leeyihiin Beled Xaawo iyo qaybo kale oo ka mid ah gobolka Gedo, iyadoo maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ay soo afjarayaan joogitaanka ciidamada dowladda ee gobolkaas si ay uga hortagaan qorshaha Villa Soomaaliya ay rabto in maamul ay aqoonsantahay uga dhisto gobolka Gedo, islamarkaana ay ugu burburiso maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe ee ay qaadacday natiijada doorashadii ay ku qabsadeen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhaqdhaqaaqyo culus ayay ciidamada daacaddu Axmed Madoobe sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay, waxaana lasoo warinayaa in dhankooda heegan buuxa ay galeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka feejigan weeraro uga yimaada dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana dhankooda ay isku diyaariyeen dagaal, iyadoo la sheegay in ciidamo horle ay ku biiraan saldhigyada xiga dhinaca ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee diyaaradaha looga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, islamarkaana dowladda ay ku daabushay gobolkaasi ay qorshayaasheeda ugu fuliso. Arrintan ayaa dagaal qarxin karta, waxaana ay ku soo aadaysaa xilli maamulka Jubbaland ay ku dhawaaqeen inay qorsheynayaan duulaamo culus inay qaadaan, ayna ka hortagaan dhammaan qorshayaasha Villa Soomaaliya ay ka leedahay gobolka Gedo. Dhankeeda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si cad waxay u sheegtay inay ka takhallusi doonto maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe, iyadoo dowladda federaalku meel adag iskaga xirtay nidaamka Axmed Madoobe, diidayna wax walba u soo dhoweynayaa, sida inuu kasoo qayb galo shirarka la iclaamiyey ee ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, oo Villa Soomaaliya ay ka biyo xiraysay islamarkaana iska diiday cadaadis beesha caalamka ay ku saarteen Axmed Madoobe kulamadaas la keeno. Xiisadda Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa u muuqata marba marka ka dambaysa mid cirka isku sii shareeraysa, waxaana ay ka soo bilaabatay natiijada doorashada dowladda ay qaadacday ee Axmed Madoobe uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, iyadoo dhanka kale dowladda federaalku hadda cadaadisyo xooggan saaraysa dowladaha caalamka ee taageerada siiya nidaamka Axmed Islaam Axmed Madoobe si cunaqabataynta halkaas ay saartay ay si rasmi ugu taabato maamulka Axmed Madoobe, islamarkaana ugu dambeyn ay isku soo dhiibaan. Dhankan kale dowladda dhexe waxay ka shaqaynaysaa sidii loo soo dayn lahaa xubno siyaasiyiin oo xabsi guri ugu ah magaalada Kismaayo Axmed Madoobe, oo ugu horeeyo Elyaas Bedel Gaboose oo ah senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, lana aaminsan yahay in qorshihii uu ku tegey magaalada Kismaayo ay lahayd Villa Soomaaliya si loogu jebiyo Axmed Islaam Axmed Madoobe, hase yeeshee hadda xabsi guri u ah maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe oo isaga iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah ay ugu xayiran yihiin magaalada Kismaayo. Sida xogo ay tibaaxayaan, Axmed Madoobe waxaa loo diray odayaasha dhaqanka beesha Ogaadeen si ninkaas xabsiga looga sii daayo, waxaana Villa Soomaaliya ay qorsheynaysaa in isaga laga dhigo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland garabka gobolka Gedo laga dhisayo ee dowladda federaalku ay aqoonsan tahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxay rabaan in gobolka Gedo maamulka ay ka dhisayaan uu noqdo mid si toosa dowladda u hoos taga, isla markaana halkaas waxaa lagu qaban doonaa doorashada qof iyo codka ah ee dowladda federaalku ay sheegtay in dalka la gelinayo qaybta Jubbaland uga soo aada, iyadoo looga maarmi doono dhammaan deegaanada kale ee Jubbaland. Dhinaca kale, siyaasiyiin magacyo waaweyn leh ayaa ka soo goosanaya dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland, iyagoo qorsheynaya inay qayb ka noqdaan maamulkan dhaqaalaha faraha badan ay ku bixin doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya, lana qorsheynayo in faraqa loogu shubo dhammaan mashaariicda dowladdu ay ka xayirtay maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisu Kismaayo uu yahay. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Brofesor Aadan Xaaji Cali iyo xubno ka mid a komishinkii hore ee doorashooyinka Somaliland ee la kala diray wakhtigii madaxweyne Muuse Biixi ayaa safarre qarsoodi ah waxaa la sheegay inay ku tageen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogaha Garaad TV uu helay ayaa xaqiijinaya in xubnaha komishinka iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ay dhowr mar oo kala duwan safaradooda ku bixiyaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyagoo la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa 3 maalmood joogay magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa in loo magacaabo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya, sida ilo hoose ay xaqiijinayaan, isagoo arrintaas ay isla meel dhigeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ilaa xogtan inoo soo gudbiya ayaa sheegay in dhammaan xubnahan ay xilal siyaasadeed ka raadinayaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay rabaan in gebi ahaanba ay ka baxaan nidaamka siyaasadeed ee xukuumadda madaxweyne Cirro uu hogaamiyo, iyagoo u arka in dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ay uga faa'iido badan tahay. Siyaasiyiin badan oo reer Somaliland ay horey ugu macaasheen ku biiritaankooda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogaha safarka guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland u dhuun daloola waxay inoo sheegeen in dhowaan la magacaabi doono ninkan. Safarkiisa ayaa marka hore wuxuu ku tegey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaanu u soo gudbay dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ilaa iyo haddana kuma uusan laaban dhinaca magaalada Hargeysa, sida ilawareedyadu ay noo xaqiijiyaan. Dhan kale, magaalada Muqdisho iyana waxaa safare ku tegey komishineero ay ka mid yihiin Cabdirashiid Riyaraac iyo sidoo kale Cabdulqaadir Iimaan, oo labaduba guddoomiyaal ka soo noqday komishinadii hore ee doorashooyinka Somaliland, iyaga oo heshiis la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana dhankooda la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u soo doonteen xelal iyo si ay uga caawiyaan dowladda dhexe arrimaha doorashooyinka qofkii codka ee Villa Soomaaliya ay ka shaqaynayso. Labada nin oo muddo safar qarsoode ku joogay magaalada Muqdisho ayaa la sheegay hadda inay dib ugu laabteen magaalada Hargeysa, waxaana tillaabooyinkan ay weji cusub u yeelayaan siyaasadda Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si weyn waxaa isha lagu wada hayaa go'aanka xukuumaddu ay qaadan doonto iyo waxa ay kala socoto Somaliland safarka mas-uuliyiintan ay ku tageen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo heshiisyada ay la soo galeen dowladda dhexe. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa u muuqda mid gebi ahaanba bedelay siyaasaddii hore ee beegsiga cid walba oo tagta magaalada Muqdisho, waxaana taasi albaabka ay u furtay in siyaasiyiin badan oo reer Somaliland ah ay yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Inkastoo dhanka kale ay suurtagal tahay in cadaadisyo waaweyn lagu saaro madaxweyne Ciro inuu tillaabo ka qaado xubnahan, islamarkaana uu xilka ka xayuubiyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda waxay wadaa xodxodasho ay ku kala furfurayso maamulka Somaliland si xubnaha ugu saameynta badan loogu soo daro dowladda dhexe, iyadoo xilal sare looga oggolaanayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaas oo soo jiidan karta siyaasiyiin badan oo muddo ka badan 30 sano ku go'doonsanaa dhinaca gobollada waqooyi, islamarkaana raadinaya erid ay ka soo galaan nidaamka siyaasadeed ee Soomaaliya. Cadaadiska xooggan ee Somaliland haysta, aqoonsi la'aanta dalalka caalamka iyo in waddan walba uu ku xiray inay kala timaado dhinaca dowladda federaalka aqoonsiga ay raadinayso ayaa sababay in siyaasiyiin badan ay iska soo dhiibaan dhinaca Muqdisho. Horey waxaa dowladda federaalka ugu jiray xubno miisaan culus, kuwaas oo qaarkood kadib markii xilalka ay hayeen ay ka dhammaadeen amaba dowladihii ay la shaqaynayeen ay dhaceen dib ay ugu laabteen Somaliland, xilalna ay ka hayaan, sida wasiirka hore ee maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Beyle oo hadda ka mid ah la taliyayaasha madaxweyne Ciro. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar culus wuxuu ku qaaday dowlado shisheeye, kuwaas oo faragelin qaawan ku haya madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ku howlan kala geynta dowladda iyo sidoo kale maamul goboleedyada waddanka. Sidoo kale waxaa fariin adag uu diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinacyada mucaaradka ee dhankooda sii kala fogeynaya ummadda Soomaaliyeed. Hadalka madaxweynaha ayaa si toos ugu socday dowladaha ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya, kuwaasoo dadaal xoogan gelinaya kala goynta ummadda Soomaaliyeed. Imaaraadka Carabta ugu weynaa waxaa dhaqaalo fara badan uu ku bixinayaa sidii dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland looga goyn lahaa Soomaaliya inteeda kale, isagoo sii xoojinaya khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama Abu Dhabi danaheeda ay ka weysay Soomaaliya.
Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dowladaha arrimahan ku howlan haddii ay faraha kala bixi waayaan kala dhantaalidda iyo kala goynta ummadda Soomaaliyeed tillaabo adag laga qaadi doono, islamarkaana dowladda federaalku ay taqaano waddada ay u marayso sida ay uga hortegi lahayd gardarrada cad ee dowladahaas ay ku hayaan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa fariin uu diray xisbiyada mucaaradka ee waddanka, isagoo u soo jeediyey inaysan dowlado shisheeye ka meersan tillaabooyinka lagu wajahaya xaaladda siyaasadeed ee dalkaasi, yeeshee ay la yimaadaan maskax fiyow oo looga wada hadli karo amaba lagu dejin karo mustaqbal siyaasadeed oo jawi xasiloon u abuuro ummadda Soomaaliyeed. Waxaa madaxweynuhu uu sheegay in dhammaan albaabada wadahadalladu ay furan yihiin, loogana baahan yahay cid walba oo tabasho iyo tala qabta inay u soo gudbiso dowladda federaalka ee Soomaaliya kalena fadhiisato. Hase yeeshee waxaa carabku ku dhuftay inaan la aqbali doonin in dowlado shisheeye ay xubnaha siyaasiyiinta soo adeegsadaan, islamarkaana ay u isticmaalaan inay ka dhigtaan duubihii lagu burburin lahaa dowladnimada Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si weyn uga hadlay arrinta Itoobiya, isagoo tilmaamay inay heshiis ka gaareen arrimihii adkaa ee soo dhex maray labada waddan, haddana dowladda federaalka Soomaaliya aysan qorshe ugu jirin inay qaado tillaabooyin labada dhinac sii kala fogeyn karaa. Dhanka kale, xubno siyaasiyiin oo aada ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa fariimo adag waxay u direen dowladda Itoobiya, iyagoo sheegay dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha Addis Ababa inay dhaawacayaan heshiiska lagu galay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, kaas oo xalinayay khilaafkii adkaa ee ka dhashay MOU-gii sharci darrada ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen 1dii bishii koowaad ee 2024. Addis Ababa maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka socday, kuwaas oo u muuqday inay rabto inay soo nooleysay MOU-gii sharci darrada ahaa. Abiy Axmed, taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya iyo mas'uuliyiin kale oo xukuumadda Addis Ababa ka tirsan ayaana waxay ku dhawaaqayeen oo warbaahinta marinayeen inay qasab tahay inay badda cas marinbiyood ka helaan malaayiinta Itoobiyaanka ah. Dhanka kale, dowladda Imaaraadka Carabta waxaa dowladda federaalka u aragtaa in khatar weyn ay ku tahay waddanka. Dowladda Jabuuti iyo Turkigu ay ka mid yihiin ayaana dhowr mar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u soo jeediyeen gebi ahaanba inuu xiriirka u jaro Abu Dhabi oo ku howlan kala geynta ummadda Soomaaliyeed, burburinta dowladnimada iyo ka hortagga dhammaan qorshayaasha Villa Soomaaliya, sida qabashada doorasho qof iyo cod ah iyo sidoo kale dhammaystirka dastuurka. Xubnaha mucaaradka waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay kulamo kula qaatay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya mas-uuliyiin ka socday dhinaca Abu Dhabi, kuwaas oo lacaga faraqa ugu shubay si ay u huriyaan colaadda siyaasadeed ee kala dhexaysa dowladda federaalka. Dhankooda, madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa la geeyey magaalada Abu Dhabi ee dalka iskutagga Imaaraadka, halkaas oo lagu heshiisiyey, islamarkaana la sheegay in dhaqaalo fara badan lagu siiyey si ay usoo xoojiyaan dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda dhexe, meel adagna ay iskaga taagaan mowqifka siyaasadeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhammaan tillaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadka Carabtu waxa aad ay u dhibsadeen in dowladda federaalku ay ka afduubtay islamarkaana ay ka soomisay kheyraadka waddankeeda inay wax ka soo saarto, waxaana loo xiray dowlado ay ka mid yihiin Qatar iyo Turkiga, waxaana Imaaraadku ay danaynayeen in shidaal baarista Soomaaliya iyaga lagu wareejiyo. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halis weyn u arkay Imaaraadka oo marka horeba xiriirkooda uu soo nooleeyey ee dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay xiriirka u jartay. Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa kala saxiixday heshiis muhiim ah oo dhinaca difaaca ah, iyadoo dowladda Qatar kaalin muuqata ay ka qaadanayso la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale ilaalinta biyaha Soomaaliya inta lasoo saarayo shidaalka waddankeena ee dowladda Turkiga loo xiray shatigiisa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiiqi, oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, ayaa kulimo muhiima la qaatay madaxda waddankaas, waxaana uu la galay heshiis muhiim ah oo difaac, kaasoo oggolaanaya dowladda Qatar in ciidamo iyo hub culus ay usoo dirto gudaha waddanka. Dowladda Qatar waxaa la sheegay in kaalin muuqata ay ka qaadan doonto soo saarista shidaalka dalkeenna, sida bacriminta iyo ilaalinta guud, iyadoo ka taageeraysa arrintaas dowladda Turkiga. Barnaamijka shidaalka ee dowladdu ay heshiiskiisa la gashay dowladda Turkiga waxaa qayb ka ah dalka Qatar, maadaama Turkigu aysan haysan warshad bacrimin karta shidaalka, waxaana dowladda Qatar ay heli doontaa intuu udhaxaysa 30 ilaa 35%. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiiqi, oo maalmahan joogay Dooxa, ayaana ka codsaday dowladda Qatar in goobaha shidaalka laga qodayo loo diro ciidamo Soomaalida Qatar ay tababartay ay qayb ka yihiin, si ay amniga goobahaas uga qayb qaataan islamarkaana ay kaalintooda u ciyaaraan. Horey waxaa dalka loogu soo celiyey qayb ka mid ah askarta Qatar lagu tababaray ee Soomaalida ahaa, kuwaas oo ka qayb qaadanayay sugidda ammaanka dalka Qatar intii uu socday koobka adduunka, waxaana saldhig ay ka dhigteen xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, waxaa laga wada hadlay mushaarka ay qaadanayaan ciidamada sugaya amniga goobaha shidaalka laga soo saarayo.
Oo la sheegay in mushaarkooda ay sii bixin doonto dowladda Qatar, calaa askarina wuxuu qaadan doonaa 400 oo dollarka Maraykanka ah. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xoogan gelinaysa sidii loo sugi lahaa amaba loo adkeyn lahaa amniga goobaha shidaalka Turkiga uu ka qodi doono, iyadoo dhanka kale dowladda Turkiga oo heshiis difaac kula jirta dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo iyo sidoo kale hub culus ba ay usoo dirsan doonto sida ay u ilaalin lahayd maraakiibteeda shidaalka ee shidaal qodista ka samayn doona gudaha biyaha Soomaaliya. Dowladda federaalku waxaa xoogga ay saaraysaa sidii looga faa'iideyn lahaa khayraadka dalkeenna, waxaana tilaabadan ay ku soo aadaysaa iyadoo horey dowladda federaalku ugu dhawaaqday in dowladda Qatar lala galay heshiis shidaal baarisa oo ku aadan in dhinaca deegaanada dowlad goboleedka Puntland ay ka saamiso shidaal. Hase yeeshee, waxaa dowladda ay ku eedaysay maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in arrintaas ay ka hor yimaadeen. Puntlandna dhankeeda eedaas horey ayay iskaga fogeysay. Ugu dambayntiina, mucaaradka dowladda ayaa fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanay u soo jeediyeen intaan la gaarin muddaxileedkiisa inuu ka shaqeeyo sidii doorasho la isla ogol yahay dalka ay uga qabsoomi lahayd, islamarkaana uusan ku habsaamin shirarku iskugu keenayo xubnaha muxaafadka u ah oo ay u arkaan inaysan wax natiijaha ka soo bixi doonin. Waxaana ay ku dhawaaqeen haddii doorasho heshiis lagu wada yahay dalku uu ka qaban waayo in tillaabo adag ay qaadi doonaan, islamarkaana gacan la iskula tegi doono. Xubnaha mucaaradku sidoo kale waxay sheegeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhammaan kulamada uu ku qabanaya magaalada Muqdisho ay yihiin kuwo marin habaabina, iyagoo beesha caalamka ugu baaqay inay soo farageliyaan xiisadda arrimaha doorashooyinka ka dhalatay, inkastoo dowladda dhexe ay rabtay in geed adag ay iskaga heegto beesha caalamka, maadaama fariin adag ay u dirtay ugu baaqday in gebi ahaanba aan looga baahnayn gudaha Soomaaliya, islamarkaana qaabdhismeedkoodu uusan la jaan qaadaynin horumarka dalku uu ku tillaabsaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha ugu saameynta badan mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya kuna jira madasha la magac baxday samata bixinta Soomaaliyeed ee ay ku midaysan yihiin madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal, siyaasiyiin rugcadaayaal ah iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku yidhi: Madaxweynuhu awood ma u leeyahay inuu xusho cidda uu la tashanayo? Haa, uu u leeyahay. Waa kan haatanba la shirsan oo la tashanaya xubnaha xisbigiisa, wasiirada xukuumaddiisa iyo taageerayaashiisa kale, laakiin mucaaradka kuma jiro jagooyin ay xukuumaddu bixiso. Laakiin mucaaradka kama jirto jagooyin xukuumaddu ay bixiso, madaxweynuhuna mucaaradkiisa ma dooran karo. Madaxweynuhu doorasho qof iyo cod ah miyuu qaban karaa? Jawaabtu waa maya, sababtoo ah sharciga doorashooyinku wuxuu dhigayaa in kuraasta baarlamaanka qabiilada loo xiro oo qof aan ahayn qabiilka kursiga lahaa aan la dooran karin. Sidaas darteed weli looma diyaarsanaa doorasho qof iyo coda in dalku uu aado, waxaana ay ka dhigan tahay in doorasho dadban lagu laabanayo, in halkii horey loo joogay la joogo oon waxba laga bedelin doorashadii 2022-kii, haddana la yidhaahdo waxaa qabsoomaysa doorasho qof iyo coda, waa mid aan la aqbali karin iyo waxaan suurtagal ahayn oo riyo maalmeed ah. Madaxweynaha tala la'aan ma hayso. Talo waxaa ugu filan intii shantii sane ee mucaaradku ahaa uu siinayey madaxweynihii isaga ka horreeyey. Wuxuu u baahan yahay in dhowrka bil ee mudaxileedkiisa ka harsan uu ka faa'iidaysto oo ku dhac iyo go'aan geesinimo le dhabta uu ku wajaho, wadaxaajoodna uu la gala mucaaradka iyo maamulada ay ismaan dhaafsan yihiin si xal waara looga gaaro xaaladda siyaasadeeda waddanka, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Warsame wuxuu muujiyey in haddii doorashooyinka dowladda federaalku ay kala heshiin weyso dhinacyada mucaaradka, tana xaalad adag ay waddanka gelin doonto, waxaana hadalkiisu ku soo aadayaa iyadoo xubnaha mucaaradku gebi ahaanba ay qaadaceen shirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu yeeray ee gogashiisu ay taalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa xubnaha mucaaradku ay ku hanjabeen in ugu dambayn ay qaadi doonaan tillaabo adag oo u muuqata mid la mida tii Badbaado Qaran dib loogu soo nooleeyey, mid la mida tii lagu aasaasay Badbaado Qaran oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid ahaa xubnihii ku hurinayay kulana dagaalamayey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay marka ugu horreysay ee channelkaad soo booqatan, ugu soo bir subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.